Walaalayaal, waxa weeye Soomaaliya annagaa jecel inay Soomaali wanaagsanaato. Soomaalinimada innagaa keennay. Hees qura oy Soomaaliya markay qaadan si caalanka ana may tirin hees. Kuweynay qabteen oo kuweynay qaadaan. Kuwii lixdanka aan saarnay maalinta calankay qaataan. Tu Soomaali weyn shanta Soomaali ka sheekaysan may qaadin. Maantana waa kuwa caqligoodu keenay inay shan madaxweyne samaystaan. Shan madaxweyne. Waa kaa caqligoodu keenay inay Afrikaan u kala dheereeyaan. Waa kaa caqligoodu keenay inay carruurtoodii iyo hablahoodii ay ka nexi waayaan il meel kasta daadsan yihiin. Innaga wax weyn ma dhaamo 25-kaa sannadood haddaynu dowlad adag oo wanaagsan dhisan lahayn oon kari karin dhisno, iyagana waxbaynu tari lahayn. Iyagana waxbaynu tari lahayn. Leanno innaga galana u ehela. Laakiin iyagii oo kala daadsan bay innagiina sheeganayaan, subxaanahu wa tacaala. Bal ninka waxaan idiin sheegayaa aan Xalane eerboorka aan xukumin ee intuu tegey Imaaraadka yidhi Berbere iyo DP iyo beyska maxaa u qaadateen? Carabta waa ku qosashay. War waxay horta caqliga halkaa yaala waa caqliga iyagoo jirin doonay ina sheegeen ida xukumay awdu baan xukumay alle ku ilaahay baan ku dhaariya. Beyska aynu bixinay iyo DP World ilaa $2 bilyan bay noqonaysa marka la isku daro investmentka imanaysa insha Allahu tacaala. Dadka u aayi doona waa idinka, laakiin had ma u aayaysaan markay cadaalad timaado. Waddadaasaa laynoo samayn doonaa kalidoorka ah, Berbera Corridor. Innaguna waxaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala Lughaya kalidoor, halkaa ka gasha Dirdhaba waxay noo diiday la samayn doonaa insha Allahu tacaala. Bayska waa Carab. Imaaraadku tiradoodu ma badna moogta, waa ilaa milyan. Maxamed Siyaad Barre maalintuu Ingiriis u qaadanayey Maraykanku Berbera beyskeeda ee uu ka baxay Ruushku, markay dhahaan Berberaan ku wareegana wuu naxay, wuxuu yidhi waar ka daayo isku shuban geeya. Wula fogaanayo inagu inoo diidayaan wax ka cunna moogta. Waxaa qabiilnimo ka gaadhay ilaahan ku dhahay. Isku shuban waa taqaanaa, waa bariga Boosaaso agteeda lagu sheegaya. Kiyo bayskii ilaahay qof dad muslim wataan oo inagu aan ka badannahay, Goor baaba ka badan moogtahay, Awdal baa ka badan moogtahay, oon isku diinnahay, isku afnahay, jaamacad ku wada jirno, jaamacatu Carab, in laga qayliya maheen. Waxay leeyihiin mashxarad ku keenna.